Wiilku wuxuu u baahan yahay aabe buu u baahan yahay garab taagan, la taliyuu u baahan yahay. Iska daaya guurka haddaydan caruurtan aydan sidii Ilaahay mas-uuliyadda idinku saaray aydan uga soo baxayn. Waa caruur wada single mother dhashay oo wada ba-ay oo wada balaqsanayo oon war loo hayn oo laga xamaali tegayo. Haddii aada gabdhaha furtaan, wiilashiina dee ha furin caruurtiina. Walaalayaalow, caruurtiina garab taagnaada oo wiilashiina ka warhaya oo hooyada caruurta la hayoo la koriya. Gabdhahow, idinkuna ha u diidina raggu markay idin furaan caruurtooda. Walaalayaalow, ha u diidina, warkaxayso, warkaale la hadal. Ilmaha waalidkii isku duuban yahay Ilaahay waa badbaadiyaayo, dhibaatadaa kuma dhaco. Laakiin ilmaha dhibaatadaa ku dhacaya waa ilmo laba waalidoo kala tegay ay dhaleen. Caruurtan waxaad usoo lugeysaan anigu ma garanayo. Qalbi xanuun bay nagu dileen. Maalin walba meydkayagaa waran oo haad ka dharge. Dad qadar jabay baynu noqonay oon qiimo dalkiina kulahayn, dibadiina kulahayn. Awlaadeeni maalin walba saasay gidaarka raxan raxan. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wacan oo wanaagsan, soo dhawaada meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Shalay toole waxaan soo galay anigoo aada u ooyaya. Waxaan rabay inaan wixii dhacay idiin faahfaahiyo, laakiin waxba waan faahfaahin kari waayey. Naxdintii baa iga tira badatay, markaa waan iska baxay. Inaa lilaahi wa inaa ilahi raajicuun. Waxaa dhacday geeri aada u foolxun ayaa ka dhacday gobolka aan deganahay, Mareykanka, Utah, Salt Lake City. Habeen hore saddex wiiloo yaryar baa la dilay oo inantayda da-dooda uuna ah. Caruur ay iska walaalo oo kale ahaayeen. Ilmuhu markay wada koraan oo ay dee meel wax ku wada bartaan, waa iska walaalo. Caruur intaasoo sano ay wax wada baranayeen. Saddexda wiilba waa Soomaali. Waxaa lagu dilay dil laga soo shaqeeyey oo loogu talagalay, boolisku siduu yidhi ama uu soo qoray, inkastoonan weli lasoo saarin caddaymo fara badan. Dil wuxuu ahaa lasoo dhisay oo laga soo shaqeeyey. Saddex wiil oo yaryaroo malaa 18 jira ah, qaar haddaynan 17 jir ahayn. Laba wiil oo walaala ah, ilmaabtiya. Wiil aabihiis wuxuuba dhintayba 2, 4 wiig ka hor mise 6 wiig ka hor bay ahayd. Adigu 2 bilood ka hor buu aabihii dhintay. Ilaahay qabrigiisa ha u nuur, ha u naxariisto. Marka wiilkiisii, marxuumka wiilkiisii iyo walaashii wiilay dhashay iyo wiil kaloo isna Soomaaliya, saddexdaa wiil ayaa isku goob lagu dilay. Waa sheeko cusub oon Utah hore uga dhicin arrintani. Utah kamayn dhicin tan oo kale. Laakiin walaalayaalow, meel kastoynu horta ka joogno qurbe, waxa dhammaaday waa caruurteennii. Waxa ay u dhammaatay waa caruurteennii, weliba wiilashii yaryaraa. Hadday dalkii noqotona waa ku dhimanayaan, hadday qurbihii noqotona waa ku dhimanayaan. Dhinac walba hooyaa ku goblantay. Waxaana inu haysta uun cuqubooyinka inagoo aynu kala galnay. Cuqubada waxaa lagu yiri ta kaa dhacday kugu dhacdaa ugu xun. Tii inaga dhacday aynu kala galnay baa inagu dhacday. Waa calool xumo iyo murugo inteeda la eg. Gobolka iyagu wuxuu ahaa gobol degan, aan waxba lagu dilin, oo haddase waaba arrin mucjisoo faruhu ka baxay. Ilaahay qalbiyadooda ha qaboojiyo, qoysaskoodii iyo ehladoodiiba. Xanuun nolosha geeri iiga xanuun badan maan arag. Shalay ilaa xalay saanu ooyeynay baan ku seexanay. Inantayda yareedna waaba beer barartay. Intaas oo sano qof aada isku galaas iyo isku kursi ahaydeen waa dareemi karaysaan xanuunkiisa oo walaalka ahaa. Reerkii labada wiil ka wada baxeenna, wallaahi gabadhii hooyada ahaydna iyadoo shalay kooma ku jirto dhakhtar loola cararayba iigu dambeysay. Inkastoo xalay laygu yidhi waa yara runtay, kooma kuma jirto, hadduu kasoo baxday saaka, laakiin war ma hayo. Haddaa waaguu ii bariyey, insha Allah mar dhowaan ka wardoonayaa. Usoo duceeye inuu Ilaahay qalbiga u adkeeyo, caafimaad sareecanana siiyo. Geeri aada u foolxun bay ahayd geerida shalay ka dhacday Utah, Salt Lake City.
Waa u dhamaatay carruurta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Wiilashan waa la dilay, dilkana waa lasoo qorsheeyey. Waxay aadeen meesha lagu dilay, waxay ahayd meel house party ah. House partygaas laga casuumayna wuxuu ahaa mission loogu diyaarinayay sidii loo dili lahaa. Weliba wiil kalaa ka baxsaday, saddex kaliya maan ahayn, afar wiil baa la rabay in la dilo. Marka adigu kaa saacadiisaa wax ka dhinay, taleefon baa usoo dhacay, dhinac buu u dhaqaaqay. Markii usoo noqdayna wuxuu u yimidba intiiyo meyda. Marka kolley baaritaanku wuu socdaa. Dad badan baa isoo weydiinayay su-aalo: yaa wiilasha dilay, wax dilay? Boolisku weli ma sheegin. Nin baan soo qabanay bay dhaheen dadkii dilay oo la hayaa, laakiin weli mayn sheegin. Way sheegi doonaan kolleyba, marka la sheegana waa idiin soo sheegayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa uun inaan la oran Soomaali baa dishay. U malayn maayo inay Soomaali dishay, laakiin aada baan uga naxsanahay inaan inagu uunsaa isu dilno, inagu uunsaa isu dilno. In badan baynu aragnay caruura Soomaaliyeed oo isdilaya. Midda kale, waxaan u sheegayaa dadka reer Utah, hooyooyinka reer Utah, waalidiinta iyo aabayaasha reer Utah, Salt Lake City, boolisku wuu inin yeedhay, wuxuuna idinku yidhi: "Caruurtiina ka warhaya, caruurtiina daba socda." Walaalayaalow, caruurta ka warhaya. Hooyo walboy, aabbo walbow, ilmahaaga, wiilkaagu meeshuu lugta dhigayo ogow. Ilmahaaga haddaad la socon weydid ood ogaan weydid meesha uu lugta dhigayo, warkuuma yaallo. Inaynu caruurta ka warhayno weeyaan, oo ilmaha markaad aragtaan inuu socod dheeraada iyo hawl dheeraada uu wado, aad dowladda u sheegtaan. Hooyo walba way qarsanaysaa inta ilmihii oo dhibtii ku dhex jira ay aragto. Dhibaatadana taasaa inoogu wacan. Haddii aad qarisid ilmahaagiioo dhib ku dhex jira, berri toole aday kugu soo noqonaysaa dhibtii. Bilaayadu baa la yidhi hor la qabtay leedahay, daba la qabto ma laha. Waana laynoo digay oo waxaa la yidhi: "Caruurtiinan ilaaliya." Hadda ka hor anigu meel baan ka shaqayn jiray, islaan caddaana baan u shaqayn jiray. Deetana waxay igu tiri, hadalkeeda waan xasuustaa, "Caruurtiina brown colorka ah," bay igu tiri, "een ahayn madowga." Waa caruurta Soomaalida iyo caruurta Itoobiyaanka iyo Eritriyaanka, caruurta brown colorka ah. "Caruurta brown colorka ah," bay igu tiri, "halis weyn bay ku jiraan, risk weyn bay ku jiraan," bay igu tiri. I know adigu inaad gabadh dhashay, laakiin dadkiina intaad garanaysid waxaad ku tirahdaa: "Caruurtiina ka warhaya, caruurta brown colorka ah halis weyn bay ku jiraan." Waayo meel luuqluuqaan deganayn, meeshaa bilaayoo dhan baa isugu timaada, ummadda daroogada gala gadanaysay. Waxaas ayaa kambanigu meeshu ku yaalay, luuqaas isugu yimaada. Deetana way aragtaa maalin walba shaqadeeda markay soo gelaysa, kamaradaha shaqaduna way qabtaan inta badan malaa habeenadii iyo waxyaalahaas lasoo galaa. Aroortii waxaan iman jiray ti saddex boolisa meelaha taagan yihiin. Marka kamaradaa ku xidhnaa, kamaradahaasay ka aragtay meeshana laysla iman jiray shirkadeeda horteeda marka la xidho shaqada malaha oo wax lagu kala gadayay. Waxay igu tiri: "Caruurta brown colorka ah waxaa tirahdaa dabagala dadka waalidiinta intaad garanaysid." Walaalayaalow, caruurtiina dabagala, weliba wiilashiina dabagala. Aabbaha aan wiilkiisa garab istaagin, een raacin, een daba socon, een kubadda geyn, een warka u hayn weeye ilmaha cidlada ku dhimanaya. Inta badanna caruurta single mother baa iska haysata, hooyaan aababa la socon baa haysata. Dhibaatada inagu dhacday iyo raggan kaalintoodii gaday gabay ayaana inoogu wacan dhibaatada intan la eg. Ilmo hooyo single mother ay korinayso oo ay aroorta ka kala hayso, waxa weeyaan mabayn dayacinta iyadii, kii dhalay baa dayacoo ka dhaqaaqay. Hadda shalay toole gabdhahaas wiilashoodu dhinteen, labaduba way shaqo tageen, midna shaqay buuxsanaysaa la yidhi, oo meeshii Walmartiga iyadoo sii gelaysa ayaa dad maqlay ka hor yimaadeen. Markaasa dib loo soo celiyo, gurigeedii lagu soo celiyey. Ila halkaa cidi wax uguma sheegi karaysee. Gabadha kalena shaqa banaaday bay ku leedahay. Shaqadii iyadoo joogtaa laga daba hadlo, lagu yidhi: "Wiilkaagii xalay baa la dilay." Waa hooyooyin saa u dhiban oo xamaali tegaya. Aabbihii kaalinta waa horu ka baxay, waa hore buu kaalintii ka baxay. Ilmaadareyaal, waan daalinay raggayagiyo caruurtan unaad gabdhaha ku furaysaan, aad ka cararaysaan, ad iyagana furaysaan, saasay dariiqyada ugu dhimanayaan. Sidan si maaha, xalna ma aha, waxana guur ma aha. Guurka iska daaya.
Haddaydan gabdhaha carruurta la korsanayn oo idan caruurtan aada dhasheen kasoo baxayn mas-uuliyadooda, iska daaya guurka. Caruurtan wiilka aabala-aanta hee silcayaa wuu dhimanayaa. Wiilka aan hogaamiyaha haysan, inaan cid la talisaa haysan, wuu lumayaa, wuu dhimanayaa. Caruurta aabayaashood garab taagan yihiin ma aha sidaa. Ilaahay ha u xafido waalidiinta isku duubanee caruurtooda garab taagan. Laakiin walaalayaalow, sidan si ma aha. Guurka iska daaya, ha dhalina awlaadda. Haddaad adduunka kusoo lugoynaysaan, aad gabadha intaad ku furtaan uga dhaqaaqaysaan, caruurtaa gidaarada ku wada dhimanaysa waa caruuro hooyooyinkood iyo aabayaashood kala tageen oo silcaya. Wiilku wuxuu u baahan yahay aabe buu u baahan yahay garab taagan, la taliyuu u baahan yahay. Iska daaya guurka haddaydan caruurtan aydan sidii Ilaahay mas-uuliyadda idinku saaray aydan uga soo baxayn. Waa caruur wada single mother dhashay oo wada ba-ay oo wada balaqsanayo on war loo hayn oo laga xamaali tegayo. Haddii aad gabdhaha furtaan, wiilashiina dee ha furin caruurtiina. Walaalayaalow, caruurtiina garab taagnaada oo wiilashiina ka warhaya oo hooyada caruurta la hayoo la koriya. Gabdhahow, idinkuna ha u diidina raggu markay idin furaan caruurtooda. Walaalayaalow, ha u diidina. Warkaxayso, warkaale la hadal. Ilmaha waalidkii isku duuban yahay Ilaahay waa badbaadiyaayo, dhibaatadaa kuma dhaco. Laakiin ilmaha dhibaatadaa ku dhacaya waa ilmo laba waalidoo kala tegay ay dhaleen. Caruurtan waxaad usoo lugeysaan anigu ma garanayo. Qalbi xanuun bay nagu dileen. Maalin walba meydka iyagaa waran oo haad ka dharge. Dad qadar jabay baynu noqonay oon qiimo dalkiina kulahayn, dibadiina kulahayn. Awlaadeeni maalin walba saasay gidaarka raxan raxan ugu. Community Soomaalida ka liitaa ma jooga qurbaha, waayo waa dadka iska dhinta. Waxba dhimashaduna waxbaba inalamaba ahaba, waa la iska dilayaa, iyagiibaa isdilaya. Caruurtaadii koox koox bay ku jiraan, war uma haysid, balaayo baas baa la dhuuqayaa. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, caruurta ha loo indho dheeraado. Aniga markaan idinku dhaho dhasha iska daayana, waad i cuntaan. Maa Ilaahay baa qoray. Ilaahay wuxuu kugu yidhi kasoo bax mas-uuliyadooda ilmaha. Raggan intay dumarka wax ku shubaan oo wax ku daadiyaan, wax ka dhalaya, ka dhaqaaqaya, hadhowna marka jaafaar jirq yar yimaado in ilmahan ay dhaleen ay adduunka kusoo lugooyeen aanan korin aqoonin. Community Soomaali ka liitaa qurbe ma joogo. Dalkiina waa ku baaba'deen, dibadiina waa ku baaba'deen. Maalin walba hooyaa ooyeysa. Ilaahay qalbiyadooda ha u dhayo, Ilaahay iyagana qabriyadooda ha u qaboojiyo, Ilaahay inta hadhay ha inoo badbaadiyo. War hoy, aynu isu soo jeensano ummadeennan calalada badane, aynu isu soo jeensano.